Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhowaada walaalaha CF Bulsho. Muuqaalka kan, muuqaalkani CF Bulsho waxaan ugu talagalnay inaan uga warano sir Qur-aanka ku jirta, maadaama halkan aan u abuurnay siraha kala duwan inaynu idinkula wadaagno biidni illaah, oo dad badan ka qatan yihiin oo ka ooman yihiin. Sirtani waxa weeye cadow kasta aada leedahay, shayaatiinul insi, jin iyo insi baa ka imaado, dadka isku kaa bahaystay, dadka dhinac kaa wada ah, ku dulminaya, ku xasdaya, ku xamanaya, af iyo adin kugu dhibay, wax kasta oo laysku dhibo kugu sameeyey, cadowgaadaas baad muddo yar u qabanaysa, Ilaahay kaa reebaya, Ilaahay xayndaab kaa saaraya. Sax wey, waa sirta Qur-aanka kariimka ah. Arrintaas sameeya oo ku dadaala, farajka waad arkaysaane. Qof damba kaama hadlayo, xumaana iyo dulmi iyo been abuurna kaama sheegayo. Akhrista qaabkaan aan sheegi doono, suuraddan u akhrista, aamina. Waa mid ka mid a siraha Qur-aanka suuradaha kala duwan ku jira. Qaata walaalayaal. Waxa Ilaahay cadowgaada uu ku sameeyo adigu indhaha ka daawo. Qaabkaan markaad samaysid, waxa Ilaahay cadowgaada u yeelo, sida uu Ilaahay u dabar jaro, siduu Ilaahay u warjeefo, u baabi'iyo, adigu iska daawo bes. Hay, Ilaahay baa ku difaacaya insha Allahu tacaala. Suuraddaani aanu ka waramayno waa Suuratuljaathiya. Suuratuljaathiya waxay ka mid tahay suuradaha xawaamiinta ama xaamiim ku bilaabma. Waxaan soo qaadanay, xasuusta ogow, laba suuradood, toddoba suuradood waayo. Toddobadan suuradood mucjisooyin bay wallaahi leeyihiin oo la tijaabiyo, saalixiintu ka gulgaaree. Waxaan soo qaadanay Suuratu Khaafir iyo Suuratu Shuura. Muuqaalka dhexdiisana waxaan joognaa Suuratuljaathiya. Saddex waayo, afar baa inoo hartay. Faanoolo faray kama qodna, war baa harsan. Suuradaha kala duwan 114-taa suuradood qayb qayb, aayad aayad baanu dul saagi doonaa min bilow ilaa dhammaad, sirta Qur-aanka iyo dheefta uu leeyahay insha Allahu tacaala. Suuraddani waa Maki, Jaathiya la yiraahdaa. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan ina fi samaawaat waalardi la aayaatin lilmu'miniin. Waa xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Aayadaheedu waxa weeye 37 aayadood. Suura makiya waaye. Suura makiyana waxaa loo jeedaa Nabiyullaahi Moxamed intuusan hijroon Qur-aankii kusoo degay. Macnaheedu ma ahan suuro maki ama madaniya. Markaa maqlaysid magaalada Madiina tii kusoo degtaa madani ah, magaalada Maka tii kusoo degtaa maki loo yaqaanaa lagama wado. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid suurad Maka kusoo degtay oo haddana Qur-aanka madaniga xisaabsan. Marka madaniga iyo makiga waxaa kala saaraya hijrada. Wixii hijrada nebiga ka horreeyey waxaa la yihahdaa maki, walow Maka meel ka baxsan baa kusoo degay. Wixii hijrada nebiga ka dambeeyeyna madani baa la yihahdaa, walow Makabaa kusoo degay. Macluumadaas kooban garaadkaada maskaxdaada ku biiri. Suuraddan waxay ku jirtaa juska 25aad, bal suuradda ugu dambaysa ku xigtaa juskaas. Waa suurad aan caadi ahayn, Suuratuljaathiya. Aayaadkeeduna waa 37daas, 45 bay suuradaha lambarkeeda ka gelaysaa. Suuradaha lambarkooda 114-taa suuradood 45aad bay gelaysaa, 37na waa aayadaheed. Haddaba aanu imaano marka ahay waxa aynu sheegnay muqadimada say u anfacayso. Salaad kasta oo bacdal casr, casar walba gadaashiis, maalin walbaad akhrinaysaa saddex jeer suuradda. Maxaan nidhi? Maalin walba ayaad akhrinaysaa suuradda salaada casar saddex jeer, salaada casar kadib. Waxaa fiican inaad raadsatid catar, catarkaasoo mid dabiiciya ama cuud ha laga sameeyo ama wax kale ha laga sameeyo. Catar dabiiciya waa inaad raadsataa, geedaha dabiiciga laga sameeyey hadday suurtagal tahay. Kadib markaa casarkaada tukatid oo salaada casarka kadib joogtid, Ayaad ku akhrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, ina fi samaawaat. Maasha Allah, saddex jeer aad ku tufaysaa, ku akhrinaysaa. Laakiin intaadan bilaabin, sida suuratu shuuraan kusoo marnay, waa inaad samaysaa oo furaha wax walba waa inaad ka hormarisaa, oo ah salliga nebiga iyo bisinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim 99 jeer aad akhrinaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed ama salliga noocaad awoodid ayaa 99 akhrinaysaa. Kadib baa suuradda ku akhrinaysaa halka kan oo ah saddex jeer insha Allah. Haddaad toddoba gaarsiin kartidna waa okay, difaacaad haysatay caadi ma ah. Shayaadiinul insi waljinni uma soo gudbi, kama soo dhaafi karaan halkaas. Ilaaye kasta, xaasid kasta, saaxir kasta, shaydaan kasta, cadow kasta, xumaanfala kasta, waxaasoo dhan ma soo dhaafayaan difaacaada. Waa difaac, way ka cabsanayaan, argagax baa ku dhacaya adiga dhan markay ku arkaan. Kuwii xaasidiinta ahaa, kuwii ku bartay, kuwii ku xaman jiray, kuwii wax kaa sheegi jiray, markay ku arkaan way isu kaadinayaan, way gariirayaan, waa gariirayaan. Yacni burjiga ku fuushan caadi ma ahan. Jaathiya suuradda magaceeda ma taqaanaa horta? Jaathiya waayo, ereygana waa ku jiraa, ogow, ereyga waa ku jiraa. Suuratuljaathiya la yidhahdaa. Jaathiya macnaheedu waa maxay? Ma fahamta? Jaathiya macnaheedu waxa weeye lowyahoo lagu arunto, lagu fariisto. Qiyaamaha dadka inta la iskeeno ayaa dadkii dulaysan Ilaahay hortiisa u cabsanaya, mid walba lowyuhu ku fariisanaya, madaxuu hoos u fororaysan, saasoo kale cadowgaada Ilaahay ka dhigaya. Jaathiya waaye, lowyahay ku fariisanayaan, bal iyagaa ku raalli gelinaya, xabad kaama qaadi karaan. Lowyahay ku fariisanaya, waa arumanayaan, waxay kaa sheegi karaan markay dabcan wax kaa sheegaan, Ilaahay baa hilmaansanaya, afkaa la qabanaya, way naxayaan, ama naga agdhowya ama naga agdhowda. Burji waaye insha Allahu tacaala. Sidaasaad ugu akhrinaysaa salaada casar kadib suuraddan saddex jeer, salliga iyo bisinka ka horeeya min 99, kadibna min 99 salliga iyo bisinka kusoo khatimaysaa suuradoo saddex jeer udhexaysa. Toddoba haddaa gaarsiisidna wax ka weyn baad samayso, fadligeeda kaama fiicna, kaamana difaac badna. Marka catarka insaa ugu akhrisid, maxaa ku samaynaysaa? Waa marsanaysaa, waa isku catarinaysaa, jeebkana waa gashanaysaa, waa baxaysaa, suuqaada aadaysa, danahaada aadaysaa. Xitaa kuwii ku xamin jiray meeshay joogaan haddaad u socoto maris, waa kala cararayaan, waxaa kugu xiran waxaan caadi ahayn. Maasha Allah. Haddaa haweeney tahay, dharka hoose ama jirka ayaad marinaysaa, oo banaanka usoo bixin mayso, dharkan kore marin maysid. Dharka hoose ama jirka laftirkiisa hoose aad marinaysaa, jeebkana waa haraysaa ama boorsadaad gashanaysaa. Cid kaa fiican oo kaa fadli badan oo kaa ammaan badani ma jirto. Suuratuljaathiya sidaa sameeya oo aamina sirtaa qur-aanka ku kalsoonaada. Shaydaan kasta Ilaahay baa idinka difaacaya, ama insi ahaada ama jin ahaado. Waa sir ka mid ah asraarta qur-aanka kariimka ah ee fadliga badan ee maasha Allah. Ku ducaysta oo akhrista oo Allah ku barya oo iskaga difaaca carabada kuwa aan nixin ee dulmiga dadka si ah wax uga sheega. Isku difaaca, isku caafimaadiya sharta shaydaanka, isha shaydaanka, isha insiga, beladoo dhan bay kaa difaacay. Waxoo dhan oo wax kasta oo adiga salbi ah oo adiga kusoo wajaha jirkaada inuu galo, waaba la harar meersiina, jirka waxbaa ka difaacay, harartii kaa maraya. Allaha idin barakeeyo. Intaasaan rabay inaan kusoo gabagabayno CF. Haddaad si fiican u dhageysatay muuqaalkana ka heshay, like c, subscribe CF Bulsho. Siro kala duwan baa kusoo bandhigi doonaa adiga ku khuseeyo, ku anfacaya noloshaada akhriya midaada adduunyo. Walaalaha kalena share u samee oo bimacnaa u share garow, la wadaag khayrka qofkii tusaa kii sameeyey ayuu la mid yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaal kale intaan ku kulmayna halka kan iyo siro kala duwan iyo macluumaad kale oo dheeriya nolosha iyo qur-aanka iyo diinta iyo cilmiga ku saabsan, kani halkaas aynoo joogo. Wabilaahi atawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.